Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa maanta waxa uu ka hadlay kulankii dhowaantan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhex maray magaalada Addis Ababa, isagoona sheegay in loo baahan yahay siday Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda si toosa ugu bilaabi lahaayeen, islamar ahaantaasina labada dal danaha ka dhexeeya loo dhammaystiri lahaa. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu ka hadlay khilaafka dabada dheeraaday ee ka taagan komishinka doorashooyinka qaranka, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu iscasilay xubintii xisbiga mucaaradka ee UCID.
Wadahadaladii dhex maray ama kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi, runtii waxaan qabaa anigu inuu ka dambeeyey Mr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isaga oo doonaya inuu sumcadiisii uu ku lahaa ee uu ku helay Peace Prizeka inuu sii xoojiyo. Kolley isagaa ka dambeeyey arrintaas. Wax xog oo cad oo ay ka wada hadleen oo ka soo baxayna runtii ma jirto. Waxaana soo jeedin lahaa inay dadka uga warramaan, bulshada uga warramaan, dadkooda uga warramaan waxay ku wada hadleen iyo waxay isla gaadheen, waayo dadku way sugayaan. Waxaana qabaa un kolley wadahadallada ay yeesheen inay yihiin, inay hordhac una yihiin wadahadallada dambe ee la filaya inay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin wax weyn oo go'aano oo la qaatay oo laysla meel dhigay inaana jirin baan u qabaa, laakiin ay tahay un in la furo waxay ka wada hadleen un ay tahay. Aniga waa ra'yigayga inay tahay in wadahadalkii la furo oo lasii ambaqaado, inay intaasun ka wada hadleen baan qabaa anigu runtii. Tan kale, arrintii kale commissionka, runtii labadii xusbi mucaaridba ay dee ka maqan yihiin sida muuqata. Imika wuxuu ka haray waa Kulmiye. Horena waa laga wada hadlay, waa in badan baan ka hadlay. Waxaana soo jeediyey in runtii ay u tanaasulaan dadkooda iyo dalkooda, xubnaha cusub commissionka inay u tanaasulaan oo ay maadaama oo guddidii soo jeedisay dhexdhexaadinta taladii ay soo jeedisay ay qaataan ayaan anigu soo jeedin lahaa. Cidina aanay khasbin, ayagaanay sumcad iyo wanaag u tahay haddii ay tanaasulaan oo maanta marka xilkii ummaddii u baneeyaan ay yidhahaan war bal waa tane, wuxuu ninkii jira maantaba mid soo dhiijiyo dhamin ha loo dhiibaya, inuu yidhaahdaan maantaba waa tane, waa bal idinku ka tashada, waa tane. Marka anigu runtii waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku adkaynaya un maadaama labadii xisbi mucaaridba ka maqan yihiin in ayaguna u turaan dadkooda iyo dalkooda oo ay u tanaasulaan baan anigu iyagana soo jeedinaya kuna talinayaana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Cabdisaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV.